Waxaan dhowaan bilaabaynaa diiwaangelinta codbixiyayaasha hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka bilaabi doonaa degmooyinka oo dhan. Aad waxaan u jeclaan lahaa inaad si fiican u fahantaan waxa wax dooran doona hadda doorashadan aan qaban doono golayaasha deegaanka waa dadweynaha. Hadda gabdhihii baa sheekeynaya wixiina waxaan rabaa inaa idin qish qish inaan qish idin siiyana waa rabaa. Si fiican i dhegeysta idinkoo raalliya. Waxa wax dooran doonaa waa bulshada. Bulshada oo dhan wax ma dooran doonto. Waxaan diiwaan gelin doonaa codbixiyayaasha. Qof kasta oo shuruudda codbixinta buuxiya ayaan u siin doonaa fursad inuu isdiiwaan geliyo. Qofku markuu isdiiwaan geliyo oo kaarka qaato, xildhibaan oo kale weeye, isagaa wax dooran doona. Haddaad marka bulshada u badannahay ay dhab tahay, u soo bata oo isdiiwaangelintaa u soo bata oo codbixiyayaal noqda. Waxaan idiin hubaa urur siyaasadeed walba kambeynkan guud marka laga soo tago, subaxan kaararka qaybino, codbixiyayaasha kaararkooda aan qaybino, wuxuu xodxodan doonaa waa codbixiyayaasha, ayagaa booskii baarlamaanka soo gelaya. Haddaad marka ka faa'iidaystaan fursaddaa oo aad isdiiwaan gelisaan oo aad codbixiyayaasha u badataan isdiiwaan geliya oo kaararka aad qaadataan, haddaad idinku ishagrataan waa gooni, inaad qareemid raadisaan hadhowtiina aad idinku aad maaragtay aydan isku codayn. Marka aad codbixiyayaasha u badataan, ururadu iyagaa soo sharaxan doona dadka ay u rabaan golayaasha deegaanka. Marka wuxuu ku khasbanaanayaa ururku cidduu codka ka rabaa waa codbixiyaha. Lasoo dhaafiyey odaygii iyo xaajiyaddii iyo dhallinyaradii iyo kulamadii guud waa lasoo dhaafay. Tusaalaan soo qaadayaa degmada maalan aan idhaahno Bandarbayla. Waxaan ka soo qaadaynaa degmada Bandarbayla 30 beri baa waxaa ka socday isdiiwaangelinta codbixinta, yacni codbixiyayaasha. Ka soo qaado 10,000 oo qof baa isdiiwaan geliyey oo shuruudda buuxiyey. 6,000 oo qof haween bay noqdeen. Kaararkii baan qaybinay, 4,000 rag bay noqdeen tusaale ahaan, 6,000na dumar bay noqdeen. Ururku markuu meesha tago, shareexada ama mujtamaca ugu badan oo degmada codbixiyaha ka ah waa haween. Hadday yidhaahdaan urur walbow aan natusma liistigaaga aad usoo sharaxanaysid golaha deegaanka Bandarbayla, 60% haween ha ahaadaan, saasaan codkayaga intooda badan aad ku helaysaan. Iyagaa yeerinaya oo haddii baarlamaan 60% tusaale ahaan isku nooc yihiin ay dhahaan annaga waxaan rabnaa qof annaga nooc ayaga ka mid a inaan dooranno, cidna uma diidi kartaa, iyagaa dooranaya. Inkastoo in la isku raaco dumar iyo haween iyo rag iyo aananba hadda aanan dhiirigelinayn, laakiin haddii la rabo in matalaadda dumarka kor loo qaado, waxaan isleeyahay fursadda annaga aan idin siinaynaa waxa weeye, shalayna aad ka cabanayseen qaabkii wax lagu xulanayay, hadda inaa idinku maaragtay noqotaan baarlamaankii noqotaan oo codbixiyaashii aad noqotaan, oo markaan furno isdiiwaangelinta aad idinku isdiiwaangelisaan oo aad ololaha halkaa ka gashaan, oo wasaaradda iyo guddiga maaragtay hadda matalaadda oo ugaasadu ay madaxda u tahay iyo gabdhaha kaleoo maaragtay mutacalimiinta ah iyo dhammaantiin inta iskugu tagtaan aad ugu badataan codbixiyayaasha. Haddaa codbixiyaasha ugu badataan, waxaad sanka ka tuli kartaan ururada imaanaya oo raba in golayaasha deegaanka ay soo sharaxaan xubnahooda. Cidda la raba inay codka siisaa waa codbixiyayaasha. Marka qishkaana qaata akhyaaray, matalaadda iyo qoondada tanna waa idinku taageersannahay, laakiin waxaan aanu sii aaminsanahay inaad gacantiina ku cadgoosan kartaan oo hadda idinkoo aanba qoondaba maaragtay idinkoo tanna wata, bal tanna tijaabiya oo kaararka qaata, isdiiwaan geliya, ururada kula xisaabtama. Qofku ururkuu doona hadhowti ha aado, khasab maaha inaad hal urur aadaan, khasab maaha inaad maaragtay aragtida siyaasadda isku raacdaan, laakiin waxaad ku khasbanaan kartaan waxaa ka siman tihiin. Adoo urur X ah iyo adoo urur Y ah ayaad waxaad ku heshiin kartaan, war ururkaygu matalaadda haweenka waa inuu kor u qaadaa oo shuruuddaasaan ku xirayaa, ururado dhan baan ku xiraynaa. Hadhowti markaa kii aad rabtaan markaa qofku ku aado oo aragtidiisa ah markaa aadi doonaa. Marka taasna waxaan isleeyahay waa fursad aad barnaamijkan uu idin siin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waqtiga waa soo koobaya. Ilaahay idinkiis aad iyo aad baan guulida ku rajaynaya, waan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo dhammaan howlwadanadeeda, agaasimaha iyo dhammaan ciida maaragtay ka socota wasaaradda, kulankan quruxda badan iyo fursaddan. Waana sii wadi doona laftigayaga waxyaala badanoo waxaa noo qoondaysan aan ku abbaari doono kaalinta haweenka iyo matalaadda haweenka. Marka wasaaradda iyo dhammaan asxaabta kale oo arrimaha kan daneeya wax badan baan ka wada shaqeyn doonaa. Ilaah idinkii, salaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.